Murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maalmihii u dambeeyey safar shaqa ku gala bixinayay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolada galbeedka, islamarkaana magaalada Boorama kaga qayb galay munaasabado ballaadhan oo kala duwan ay ku soo dhoweynayeen qaar ka mid a siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanka deega gobolada galbeedka oo kusoo biiray xisbigaasi, ayaa maanta waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley iyo caasimada gobolkaasi ee Gabiiley, iyadoona kumanaan qof oo ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku dhaqan gobolka Gabiley halkaasi wafdiga si diiran ugu soo dhoweeyeen. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi soo dhoweynta halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hoggaanka xisbigaasi.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa wafdiga uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna musharaxa xisbiga Waddani.
Cirro ha guulaysto, madaxweynaha Siiraanyo beddelaya ha noqdo, Ilaahay haynaga aqbalo.
Annagu halkudhigayagu maanta wuxuu ahaa cidna uma xidhnine, Gabiley waa Ciro, codku waa Waddani.
Kulmiyuu ahaa Xamaraasi, Xamarri wuu kacay, maantuu Gabile ka kacay, soo kama kicin, hayna dhaafo Xamaraasi.
Qabyaaladii qaran ma dhiso, waxa qaran ku dhismaa ummadda oo dhan. Musharaxyada dalka ka jira, saddexda musharax mid reerkoogu soo saari karaa ma jiro hadduuna Somaliland oo dhan wadan.
Markay baddu kacsan tahay, uu xaalku caynkaa yahay, gacan deggan iyaan u baahannahay. Gacantii degganayd waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi weeye.
Sideed u raacdaan tollaayay nimaan waxba isla hayn? Tollaayay sideed ugu raacdaan? Ma waxaad doonaysaan meesha inaad abtiyaashiin ku wada hadlaysana beeraha yaryar in tollaayay loo yidhaaho? War ma ahana sacaynkaa.
Isuduwayaashii oo lagu dambeeyaal waa laga soo saaray. Waxaan idin leeyahay ficil baynu lahaan jirnay.
Barnaamijyadii hore iyo ballanqaadyadii hore ee Kulmiye waxba maynooga filan, waxse ma ka hirgaleen? Jawaabtu waa maya. Nin seexday oo soo toosay waa kii.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro labada nin ee kaleba uu ka aqoon badan yahay, waa masdar hadday dhaqanka noqoto, waxa weeyi oday guurtiyo dadka ururiya.
Kuwa ugu ilbaxsan uguna horumarsan ay tahay, waxay muujinaysaa inay Gabiley tahay meelaan cidna u xidhnayn.
Fartayda anaa leh, halka aan ku ridayana anaa leh, halkaan maraayana anaa leh, sidaad idinkuna aad xaq u leedihiin.
Qabyaaladdu ha dhacdo. Gabiley cidna uma xidhnaa, cid jeebka ku sidataa ma jirto. Gabiley waa xor. Miyaad xidhantihiin? Waxaa lagu sheekeeyaa in miftaaxii Gabiley la haysto. Miyay jirtaa? Miyay jirtaa? Maanta iscaddaysan inaan cidna u xidhnayn.
Intaynu qabyaaladda meel iskaga dhigno, inaynu eegno ayaa tartamaya, ayaa dalkan horumar gaadhsiin kara.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi, murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo iyaguna halkaasi ballanqaadyo kala duwan uga sameeyey haddii ay ku guulaystaan talada dalka inay u qaban doonaan bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley.
Waddani waxaa ku doorataan inuu dhisayo deris wanaag dadku ku wada noolaado, inuu dhisayo nolol ta dadku u baahan yahay ee caafimaad leh ee waxbarasho leh.
Waxaan sheegayaa oo weliba ku dhaaranayaa inaanan gobolkan marti ku ahayn. Waxaan ku dhaaranayaa inaanan gobolkan cidna abbaan uga baahnayn. Waxaan ku dhaaranayaa, Ilaahayna ka rajaynaya inaanan cidina iga cod badan doonin gobolkan. Muddo dheer gobolkani wuxuu doonayey in loo sharciyeeyo gobolnimo. Reer Gabiley meela ku qortaan. Waxaan u sheegayaa qalin qudha ayaa gobolnimada gobolka Gabiley qoraysa. Waa ka gacantayda ku jira haddaad doorataan inaan madaxweyne noqdo. Waxaan hordhac ka dhigayaa barnaamijka iyagana ku qoran in dhammaan gobol la soo nooleeyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid noqon doona madaarka Kala Baydh.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.